Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkani waa salaan iyo duco. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta xanuunsan. Waxaan halkan oga ducaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u baryayaa inuu caafiyo, caafimaad taama siiyo intii walaalaheen oo xanuunsan. Sidoo kale waxaan dareenkayga la qaybsanayaa dhammaan inta ahal iyo qaraabo ku weysay adduunkani. Walaalayaal, bili aadan baanu nahay, geeri waanu u noolnahay, xanuun waanu u noolnahay, waase lays imtixaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka waxaanu ku imtixaamaynaa walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Intaas waa taqaanaan oo ah qayb ka mid a cabsida, waa qayb ka mid a wax walba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa iyo lutfigiisa nagumuusan wada imtixaamin wixii oo dhan. Bal waxaad sawirataa cabsi joogta haddii lagugu imtixaami lahaa, gaajo joogta haddii lagugu imtixaami lahaa, haddii geeri joogta lagugu imtixaami lahaa. Yacni qofka bini aadanka ah nolosha macnaba umaysan samayseen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasay tahay wuxuu leeyahay wabashir asaabiriin, u bishaaray kuwa sabra. Kuwaasi maxay leeyihiin Ilaahayow? Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim, korkooda waxaa ahaatay nabadgelyo iyo naxariis iyo ammaan ka ahaatay xag Allah subxaanahu wa tacaala, waraxmah. Halkaas fiirso, qofka markuu dhibaatada u sabro waxaa weeye wuxuu helayaa Ilaahay buu horta duco ka helayaa iyo ammaan, wuxuu kaluu helayaa raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu helayaa. Walaalayaal, waan dareemi karaa hooyada la murugaysan ee la oynaysa ilmaheedii oo ka xanuunsan ama ka dhintay. Waan dareemi karaa ilmaha maanta la murugaysan lana dhibaataysan waalidkooda oo ka xanuunsan. Saasay tahay walaalayaal, waxaa muhiim ah inaan ducada badino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygii Nebi Yuunus calayhi salaam badbaadiyey markii uu ka dhex qayliyey saddex mugdi dhexdood, markuu ka dhex qayliyey, Ilaahaygaas subxaanahu wa tacaala waa joogaa, addoommadiisana waa ajiibayaa. Nebi Yuunus markuu liqay nibirigii ama kalluunkii uu calooshiisa dhex galay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusay. Fanaadaa fi dulumaat, wuxuu ka dhex qayliyey mugdiyo. Mugdiyadaasi waa maxay? Waa mugdigii kalluunka caloosha dhexdiisu ku jiray, waa kii badda, waa kii habeenkii. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maqlay. Fanaadaa fi dulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu ku qayliyey an laa ilaaha ilaa anta, allow alle xaq lagu caabudaan adiga ahayn ma jiro, adiga ma ogiye, subxaanaka, hufnaantaada, inii kuntu min aldaalimiin, waxaan ka mid noqday kuwa naftooda dulmiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay? Fastajabnaa lahu. Ilaahay wuxuu leeyahay waanu ajiibnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala wakashafnaa maa bihi, wixii haystay ee dhiba waanu ka qaadnay. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasoo kale ayaan mu'miniintana haddayna baryaan oy gacmaha kor noogu taagtaan dhibaatada oga qaadaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inta xanuunsan inuu xanuunka ka qaado, intii dhimatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Dhinaca kale walaalayaal, dhibaatada maanta adduunka saamaysay waxay saamaysay dad badan, dhaqaalahoodii ayay saamaysay, walaalo badan ayaa ku shaqa waayey. Dadkaasi dad badan ayaa ku xirnaa oo ahal ahaa oo famil ahaa oo qaraabo ahaa oo hooyo ahayd. Maanta waxaa laga yaabaa inaysan biilka diri karin. Kuwo badan guryihii ayaa laga saarayaa, maxaa yeelay mushaar ma haystaan. Ayakana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu dhibaatada ka qaado. Ciddii qof og dhibaato noocaas haysatana waxaan kula talin lahaa in si gaara looga warhayo, loo duceeyo, wixii la amaahin kara la amaahiyo, la garab istaago. Adduunka ayaan walaalo ku nahay walaalayaal, mar walba aan isgarab istaagno, aanu isu soo ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina dembiga waalidkiina dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.